Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Live transfer update ayaana barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa iyo hadaleynta sportska waaweyn. Fadlan haddii aad ka cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka horumarno sheekadii ugu dambeysay oo 24-ka saac ugu dambeeyay lasoo qorayay ayaa hadda waxa laga soo qoro ah xidigaha kooxda Athletic iyo kooxda Chelsea. Waxaa lagu leeyahay horta Julian Alvarez hadda wuxuu dhammaystiray ku biirista kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Heshiiskaasi mid burburaya horta uma eka sida la sheegayo. João Felixna wuxuu yes dhahay inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkaana Blues inuu ku laabto waa uu doonayaa. Ninka lagu magacaabo Omorodion, ninkan maadaama kooxda Chelsea tijaabada ay ka qaaday, hadda kooxdiisa ayuu ku laaban doonaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ninkaani ka shakisay xoogaho adiga ninkaana, maadaama heshiis ay la gaartayna, xoogaho waxyaabo kaleeta ayaa jira oo ninkaani la sii doono 50%. Sidoo kale Conor Gallagher heshiiskiisa wuxuu ku xiran yahay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda Athletic ay isfahmaan, maadaama la leeyahay heshiiskani Felix qayb ayuu ka noqon doonaa Gallagher, maxaa yeelay lacagtii Omorodion lagu qaatay João Felix xoogow lacagtani 30 iyo 40 milyan iyo Gallagher heshiiskiisa inuu qayb ka noqdo ayaan laga yaabaa. Marka heshiiska Gallagher inuu burbur karana waa laga yaabaa sida la leeyahay majalada ay soo qorayaan, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kooxda Atletico Madrid xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Marka waxaa laga yaabaa labada kooxood inay isfahmaan. Marka Omorodion-kiisa ayaa burburay, Chelsea Felix ay u baahan tahay inay qaadataa ayay doonaysaa, halka Gallagherna kooxdiisa uu ku biirayo. Alvarezna heshiiskiisa ma burburayo, ninkaani hadda waa uu dhammaystiray ku biiristaankiisa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka heshiisyadani waxyaabaha ugu dambeeyay laga soo qoray barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaa, laakiin hadda wax hadda dhibaato kale jirto ma lahan sida la leeyahay. Heshiisyada sideeda hore ayay yihiin, keliya Chelsea iyo Athletic ayaa hadda wada xaajood u socdo oo ku aadan ninka João Felix, sida Fabrizio Romano iyo shabakada The Sun ee soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markaani waxay doonaysaa gebi ahaanba ciyaartooyda aysan u baahnayn in ay albaabka ay ka diraan sida la leeyahay, xilli Lukaku ay kooxda kubadda cagta Chelsea safka hore uu ugu jiro inuu ka tegi doono. Raheem Sterling iyo Noni Madueke ayaa iyagana raaci doono. Haddii Felix imaado, Sterling waa ku daaya ayaa lagu leeyahay. Madueke dalab sax hadduu kooxda Chelsea u yimaadana waa iska fasaxi doonaan oo Newcastle ayaa lala xiriirinaya, inkastoo Noni Madueke uusan doonin inuu kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka tago, ma doonayo ayaana lagu leeyahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea haddii ay helaan dalabyo sax haddii u imaadaan, waa ay iska fasixi doonaan xidigahani, maadaama xidigo badan kooxda Chelsea ay ku sugan yihiin sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United xidigahooda ay sugayeen hadda magaalada Manchester ayay ku sugan yihiin, waa De Ligt iyo Mazraoui, kaas oo 60 milyan ay ku qiimeysan labada ciyaartooy. Waxaana lagu leeyahay saacadaha soo socdo waxay mari doonaan tijaabada caafimaad, waxayna saxiixi doonaan heshiiska kooxda Manchester United ee nimankaani ilaa ay 5 sano soo socota ay kula sii joogi lahaayeen. Laakiin hadda magaalada Manchester ayay ku sugan yihiin, sida hadda sawirkooda aad u jeedaan, magaalada Manchester ayayna joogaan. Keliya hadda waxaa dhiman in dukumentiyada iyo in tijaabada caafimaad la diyaariyo sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaani bilowday wadahadal gudaha ah ayayna kula jiraan oo shakhsiyadeed ninka lagu magacaabo Kingsley Coman, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax horumar ay ka sameeyeen laadahay ninka Nico Williams inay soo qaataan, laakiin ninkan amaah ay ku soo qaadan karaan ayay ujeedaan. Waa Kingsley Coman, qaab amaah ayay ku soo qaadan karaan, maadaama xitaa taageero weyn uu u yahay ninka lagu magacaabo ninkii Hansi Flick oo Barcelona macalin u ah. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona hadda heshiis ayayna la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Bayern ay la gaari doonto xidigan, dhankiisana way ay dhammaystiri doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Coman ayaan uga cad Barcelona in ay soo qaataan sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkooda wuxuu doonayaa in loo keeno Frenkie de Jong, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan ay ku qiimeynayso in ka badan 75 milyan. Haddana kooxda Manchester United macalinkeeda ayuu wuxuu leeyahay Frenkie ha lii keeno. Marka meeshan way Ajax ayuu ka dhigi rabaa ninkani. Ajax sidoo guulo ugu gaaray ayuu Manchester United u Maleeyaa Premier League-gana oo kooxdii yarba kooxdii weyn isku mid yihiin, wuxuu doonayaa naqshadii Ajax in uu meeshan ku dhaqo. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ninkan Ten Hag ah Dion ayuu fahansan yahay, in loo keeno ayuuna doonayaa. El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula saxiixan karto xidiga Antonio Silva oo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Benfica, laakiin Madrid ma doonayso lacago badan inay ciyaaryahan ka soo bixiyaan. Ninkaana 75 milyan oo euro ayaana lagu qiimeeyaa, oo wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa ka tala bixiyay ama ku taliyay kooxda Madrid inay xidigaana qaataan, laakiin Madrid lacaga intaan lag inay bixiyaan ma doonayaan, ka yar ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Madrid in ay bixiyaan. Marka Madrid qorshahani ayaa loo soo bandhigay, lacagaha ayayna ka qoomameynaya kooxda Madrid in ay bixiyaan, sida Defensa Central ay soo warinayso. Dhanka kale, tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa doonaya in uu keeno ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Real Sociedad ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Way ka go'on tahay Arne Slot xidigan qadka dhexe inuu soo qaato. Liverpool number 6 ayay u baahan tahay, xidigan ayay ku far adeegaysaa. Slot ayaa taageero ah, wuxuuna doonayaa xilli hore inuu xidigani soo qaato, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markani laga yaabaa inay kooxda kubadda cagta Napoli u adeegsato laba xidig iyo lacaga inay ku wareejiyaan, waa Kepa Arrizabalaga iyo Romelu Lukaku, si ay u helaan Victor Osimhen. Chelsea hadda weeryahan kale lala xiriirinayo maba jirtoba, waa Osimhen. Marka bartilmaameedkooda ugu weyn Chelsea ee suuqa ay ka rabaan waa Osimhen. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea qorshahaas ayay Napoli hordhigi doontaa. Napolina waxaa u malaynaya inaysan diidi doonin haddii laba ciyaartoy lacag la siinayo, Osimhen ay iska dhiibi doonaan. Marka kooxda Napoli qorshahaas ayay Blues ay doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka kooban waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa hadda la leeyahay Kalulu oo AC Milan u ciyaara ayay qaadan rabaan xidigani, 3 milyan amaah ayay ku qaadan doonaan, halka 14 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Labada kooxood heshiis ayaa u socdo AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Marka kooxda Juventus xidigan ayay doonaysaa, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, Napoli ayaa gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Marco Biasgini oo ka tirsanaa kooxda Fiorentina. 1 milyan oo amaah ayay ku soo qaateen, 11 milyan ayaa waajib ku ah xagaaga dambe in ay bixiyaan. Marka Napoli xidig kale ayay gacanta ku dhigeen, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, Vinicius Junior ayaa iska diiday dalab qaali ah oo 900,000 oo ninkaani ku qaadan lahaa, lacaga fara badan waayade ayuu ku qaadan lahaa, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu ka doorbiday sharaf iyo magac iyo maamuus ayuu ka doortay inuu lacag oo dhankan iyo Sacuudi Carabi ugu aado. Marka wuxuu leeyahay ma doonayo Madrid in aan ka tago, sida goal.com ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona maxay tartaa haddii ciyaartooy ay la soo wareegaan ma diiwaan gelin karaan? Hadda Daniel Olmo waxaa lagu leeyahay kulanka ugu horeeya kooxda Barcelona ee ciyaaraysa xitaa ma ciyaari karo, maxaa yeelay kooxda Barcelona waa inay lacaga ee heshaa qasnadeeda ee lacaga ay soo gelisaa si xidigaani ay u diiwaan geliyaan. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona xaalkeeda waa sidaas, Olmihii ee soo gateenna xitaa ma diiwaan gelin karaan. Xidig kale haddii helaan kooxda kubadda cagta Barcelona sidee u diiwaan gelin karaan? Marka xaaladaas ayay kooxdani ku jirtaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Super Computer ayaa saadaasha ugu dambeeyay soo gudbiyey oo ka dhanka ah, maadaama toddobaadkan ay soo socda Premier League oo furmaya, waatee kooxda ugu faa'iidada badan ama ugu guulaha badan kulanka ugu horeeya furitaanka markay ciyaarayso Premier League. Keliya waa kulanka furitaanka, ma ahan horyaalka oo dhan. Kulanka furitaanka marka la ciyaarayo waatee kooxda guulaha ugu badan gaartay ayayna soo qaateen shabakada Damir. Si guud haddii aynu eegno, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ah kooxda guulaha ugu badan gaartay, 32 jeer, 21 kulan ayay badiyeen, lixna bareejo, shan khasaare ayayna kooxda Manchester ku dhacay. 38 gool ayay dhaliyeen, 69na waa 69 dhibcood ayayna heleen kooxda Manchester United, 38 goolna way ay dhaliyeen. Celcelis 2.16 ayay helayeen kooxda kubadda cagta Manchester. Marka way ku fiican yihiin. Chelsea ayaa labaad ku jira sida Jantuska aad ugu jeediin, Liverpool saddexaad, Manchester City afraad, Arsenal shanaad. Arsenal xoogo kuma fiicna ayaa la leeyahay kulanka furitaanka horyaalka. Marka Chelsea iyo Manchester City aad bay ugu fiican yihiin ayaa la leeyahay markii horyaalka bilowga uu yahay kulankooda furitaanka. Marka ma laga yaabaa Chelsea inay kooxda Man City ay ka badiyaan? Koley waqtiga ayaan u deyn doonaa, bal aragtidiina ka dhiibta sida shabakada Dameer ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaa lagu leeyahay xagaaga soo socda ama xagaaga markuu bilaabanaya Premier League laba arrin kooxda Man City ka sug: waa inay champions noqdaan ama horyaalka Premier League inay ku guuleystaan, ama relegationka inay u laabtaan kooxda kubadda cagta Manchester. Labadaas Ma dhici doontaa ayaan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City seasonka cusub ee bilaaba doona Premier League? Maxaa yeelay kooxdan qaladaad fara badan oo 115 qalad ayaana lagu hayaa. October ayayna dacwada bilaaban doontaa. Marka Manchester City xagaagan dhexdiisa ayaana dacwada maxkamadda la bilaabi doonaa. Marka ma noqon doontaa City inay Premier League baaqi kusii noqdaan ama relegationka inay u laabtaan? Koley waqtiga ayaa loo deyn doonaa. Waa hadalhaynta ugu weyn sportska hadda laga hadlahayo sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay waxaa la soo saaray ciyaartooyda PFA Player of the Year, kuwa da'yarta ayaa la soo saaray oo seasonkani la bixin doono, oo macnaha waxaa la bixin doonaa markuu Premier League aani bilaabo adii waqtiyo dhow ayaa la bixin doonaa. Ciyaaryahanka ugu fiican da'yarta ayaa la bixin doonaa sanadkani. Kuwa ciyaartooyda waxqabadka badnaa xilli ciyaareedka hore Premier League ayaana lagu saleyn doonaa. Xilli ninka ugu cadcad la leeyahay waa Cole Palmer, kaas oo 22 gool iyo 11 caawin Premier League ka sameeyey. Waxaa kaloo qayb ka ah Garnacho iyo Kobbie Mainoo, Bukayo Saka qayb ayuu ka yahay. Marka ciyaartooy badan ayaa meeshan ku jira, saa ujeediin João Pedro oo ku jira iyo Michael Olise. Marka lixdan ciyaartooy ayaan u sharxan ciyaaryahanka ugu fiican ee sanadka Premier League da'yarta. Marka Palmer ayaan ugu cad. Yaa isdhihi kartaa adiga waa uu qaadan karaa? Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Bruno Fernandes ayaa qar ku saaray markaan inay heshiis cusub kooxda Manchester City siiso Man United aan dhehe isbuucan soo socdo ilaa 2027 heshiis gaaray ayay siin doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan waxqabad badan ayuu Man United u qabtay, 234 kulan, 79 gool, maqadhaxa ma weeryahana, xitaa weeryahanada qaarkood intaa lagama helayo. 67 caawinna waa uu sameeyey. Marka waa u qalmaa ninkan Man United inay sii haystaan sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, David De Gea ayaa ka hadlay markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Fiorentina lana soo bandhigay. Wuxuu leeyahay Man United waa koox sare, naadi sare ayuuna leeyahay, wadnahayga weligeyga waa la jiri doonaa, macnaha kama go'ayso ayuuna kala jeedaa. Weligey horta kama fikirin inaan ka fadhiisto ciyaaraha, way adag tahay ayuuna leeyahay. Dhiirigelin cusub ayaan helay ayuu 12 bilood kadib, maadaama ninkan Manchester sida ugu soo tagay uusan koox ku biirin hal sano, laakiin hadda kooxda Fiorentina ayuu ugu dambeyntii kusoo biiray. Hadda waxaan dareemayaa ayuuna leeyahay inaan Fiorentina waxqabad badan aan la gaaro ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo David De Gea oo asigana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Marka waxaa lagu leeyahay De Gea halka Manchester wadnahayga waaye ayuuna leeyahay. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo garo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.